Ilahay waxaynu oga baryaynaa inta muslimiin oo meeshan ku aasan oo dhimatay in Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto. Waxaan rabaa risaaladeeda inaan u jeego waalidiinta Soomaaliya meel walba ay joogaan, siba khaasatan dadka tegan waddanka Sweden, ka gaar ahaan magaalada Stockholm. Waxaan odhan lahaa waalid walba ha ogsoonaado ilmihiisaga ka mas'uula. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa xadiis ku leeyahay, qof walba isaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa uu mas'uul ooga dhigay wixii la raaciyey. Qofkana waxaa berrita anfacaya waa ilmihiisa. Lacala Allah subxaana wa tacaala in uu adiga kuu soo duceeyo, waayo nebigu salawaatu ullahi wasalam waxaa ka mid ah xadiiska waladun saalixun yadcuu lahu. Waxaan rabaa inaan u qayb aan u sheego meesha aynu degannahay, siba khaasatan Sweden, siba khaasatan magaalada Stockholm iyo xaafadahan aynu degannahay ee dadka muslimiinta u badan yihiin. Baan rabayaa taqriir yar iyo warbixin yar in oo ku saabsan hubku meel walba wuu yaallaa. Ilmo badan oo Soomaaliyeed ayaynu gacantanada ku aasnay, ilaa carruur da'dooda ay tiradooda ay dhan tahay 30 qof, 30 dhalinyaro oo 25 kan ugu weyn uu jiro, kan ugu yarna 16 jiro ayaan gacanteeda ku aasay. Waxaan rabaa waalidiinta ha ogsoonaadaan, mas'uuliyad baa idin saaran, carruurtiina ka warhaya. Waxaan rabaa bal taqriirka uu soo saaray intii maxaa imisa jeer ayay toogasho ka dhacday waddankan, siba khaasatan magaalada Stockholm iyo xaafadahan. Taqriirka booliiska uu soo saaray haddaan dib ugu noqdo, sanadkii ugu dambeeyey 2020-ka 164 jeer ayaa xabad lasoo ameelgareeyey oo xabad baa dhacday la yidhaahday. Maxaa dhacay oo kale? 36 qof, muxuuha, 53 qof ayaa ku dhaawacmay, 25 qofna waa ku dhimatay. Waa sanadka hadda ugu dambeeyey, waa Stockholm oo keliya. Haddii ay tiradu intaas tahay, 25-kaas qof oo ku dhintay sanadkii ugu dambeeyey, 95% waa dad wada muslimiin ah. Haddii aynu Soomaali nahayna tiro badan ayaynu ku leenahay. Waxaa kaloo hadda jirta aan kusoo gabagabeynayaa, sanadkan hadda 2021-da taqriirka uu soo saaray booliisku wuxuu sheegayaa 34 jeer ayaa xabad la isticmaalay. Haddii xabadda la isticmaalay, toddoba qof ayaa ku dhaawacmay, siddeed qofna waa ku dhimatay. Ilaa iyo bishii hadda naga tagtay 6deeda ayuu taqriirkan uu sheegayaa. Markaad fiirisid, tiradu aad bay u badan tahay. Swedhenna waxa ay noqotay markii la fiiriyo meelaha ugu badan oo ay xabaddu maaragtay ama hubku si fudud uu ku soo galo. Yurub oo dhan bay ka horraysaa. Marka waxaan odhan lahaa xaafadaha aynu degannahay oo ay Soomaalidu ku badan tahay, qof walba ilmihiisa mas'uuliyad baa saaran, ha ka qaato oo waayo ha la saaxiibo. Haddii aad dareentaan ilmaha inta uu yar yahay oo 12 jirka uu yahay aad si dadban aad u aragtaan khaladaad inay socdaan, ha ka cabsoonina hay'adaha dawliga ee Swedishka ah, caawinaad ka dalba. Taas ayaan odhan lahaa. Allana waxaan ka baryayaa carruurtannada Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha maaragtay, Allaha noo xifdiyo, Allaha noo ilaaliyo. Waxaa kaloo dhibaato iyadana ah, war Soomaaliyay, qarankiinii soo ceshta. War Soomaaliyay, midooba. Wanaag iyo guul waxaa lagu gaari karaa oo kaliya waa midnimo. Ilaahay waxaan oga baryaynaa carruurta Allaha noo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa Allaha nagu sugo. Kuwa berri annagana aasa Ilaahay ha ka dhigo, waayo maanta ilmihiinna aasi lahaa ayaynu annagu aynu aasaynaa. Marka meel walbana dhibku waa ka jira, hadday ahaan lahayd North America iyo Yurub, waxyaalihii laga helay ayay ka mid tahay. Laakiin ma hilmaamayno, carruur badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan ayaa jirta oo horumar gaaray, kuwaasna Allaha u zaa'idiyo. Arrintanna waxaa looga bixi karaa waa midnimo. Maanta waxaa jirta ururo badan ayaa dhaqaale qaata oo malaayiin ku qaata, waxna aan u qabanayn ummadda. Laakiin kuwaas waxaan odhan lahaa, berrito markii Rabbi aad hor tagtaan waxaad ku jawaabi lahaydeen idinka ayaa laydinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.